Macada suura ka badbadiyo, yaa kale ka badbadina? Ii sheeg, yaa kale aan ka badbadi doonaa?
Anaa wada Suura inuu iga badiyo.
Suura haddaan ka badbadi waayo, yaa ka badbadana? Adaan su-aasha ku weydiinaa.
Yaa iska soo jawaab.
Comment igu soo qor. Wallahi billah, haddii xaaskeyga, marwadeeda jeclaa, jecelkeyga ahayd, sawjkeyga qaalig ii ahayd, awlaada ii dhashay, reerkeyga ii tarbiyanaysa, awlaadeeda haddaan qiimeyn waay, yaa qiimeynaa? Wallahi comment igu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawashan waa Family Daacad iyo Degan.
Degan.
Maasha Allah, asxaabta, daawasha wanaagsan. Saacadii idin tahay wanaagsan oo wacan, farxad ku noolaada, bashbash iyo barwaaqo saannahay ilaah idinka dhigeli kara. Maasha Allah, lamaanihii caawa isla fadhiyaan, way isla qaraxaysanayaan. Deeqa Degan, soo dhawow.
Waa dhabahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Waa idin salaamnay, family Daacad iyo Degan, family qurux badan, family aan ku faano. Cawda soo waa dhannaha lamaanahan isla fadhiista goorma u dambeysay?
Seven sevenkii.
Sida waa kala mashquulay, mar anaa mashquulayo, mar asaa mashquulayo, waa kala mashquulay. Asxaabta, aadaan idin jecelnahay. Lamaanaha qarni, lamaanaha quruxda badan oo jeedin. Soo waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, farxad wanaagsan. Okay.
Maasha Allah, asxaabta, waa mahadsan tihiin. Waxaan iskaga dambeysaa umalaynaa ma dhoweyn, keli keli inagoo ah, anagoo isla wada joogno. Marora YouTube-ka xoogo caajis yaraana fuulay, mashquula la iska yahay. Waxa waaye reerna waa la wadaa, nin walba maalin uu mashquul iska galaa. Commentiyadana waxa waaye mar qaarkood waxa waaye waa lagu soo qoraa, adugu maaragtay intee gashaa lagu dhahaa. Waxyaala badan waa la soconaa. Mashquul awgeeda u kala maqneen. Caabo ayuu Ilaahay qadaray, waxaana qadaraa lagu fadhiistaa. Deeqdegan caawo waatan way la joogtaa, geesiyadii geesiyadii ahayd. Maasha Allah, Deeqdegan waxa waaye taariikhda lama loobaan waaye. Maasha Allah, caabo waxaa idin heenaa farxad, bashbash, barwaaqo. Soomaaliya waxay ku maamaahdaa, maamahna ma dhihi karo. Nin aan dhegaystay oo hadda kahor wuxuu dhahay, Deeqa Degan ama Idris Daacad ama qof aluu qofku yahay, haddaadan wax lagaa sheeg sheegin ama wax lagu dhidhihin ama wax walba ku hadasho xumaan laga dhigin ama waxa ada ahayn lagaa oo lagugu tilmaamo, dadka way ku jecel yihiin ay dhahayaan ama dadka way ku arkaan. Waayo haddii adiga xumaan waxaa samaysa, xumaan laga dhigo, waxaa samaysa wax laga dhigo, dadku haystaan.
So qofka haddii maanta la heheysto, so waxaan ku sheegaa qofka agtiisa qiimuu ka leeyahay, uu ka weyn yahay. Because qof aan wax ahayn horta mala heesan karo.
Mala Heesan karo.
Because hadalkiisa halkiisa kelmadna 10 kelmad ma laga dhigi karo, mala fasiran karo. Qofka maanta la haysto ama qofka maanta lagu dhegan yahay waa qof bini aadamka hortooda horta qiimo ka leh. Qof haddii aragta la haysanin, so qofkaas qiimo male. Qof agtiisa dalac bilaash, dalac bilaash waa wax qiimo lahayn maanta mala haysanayo. Yes. Saas u fahmay.
Xaqiiqatan Saas waaye. Waayo qofka markii la haysto ama wax laga sheeg sheegaya, qofkaas waa qof asiga burjigiisa, maasha Allah, horumar weyn samayn karo.
Saasaan kaa rabaa.
Waayo haddaadan oo wax lagaa sheeg sheegin, wax ma tihidbo.
Yes baby.
Maasha Allah, dad badan ayaa aniga horta waxna dhaho, laakiin dhigta mu dhigeen aniga.
Baby, haddaa su-aasha ay ii kormarta cawdana kugu dhigan oo dadka calaashaan wax ku dhaho oo calaashaan aad tabanaysa ama wax lagaa fasiro, soo dadka ma fahansiin kartaa? Laakiin ushada inta ku dhufad, inta ku dhufad, inta ku dhufad, faniina soo gaarayno.
Horta Waxaa la dhahay waxyaalaha qaarkooda waxaan waxay ku fiican yihiin in oo sir laga dhigo. Waxaana way ku fiican yihiin in shaac laga dhigo. Waxyaalahan kale markii lagu haysto, qofkii ku haysto asiga naftirkiisa hataa si toos kuguma dhigaayo, ma fahantay? Waxyaalaha la siraysto horta waxa waaye qofkii asoo shaaca naftiisa ku karbaashaayo, dadoo kugu karbaashaa.
Been ma.
Karbaashkaas uu ku karbaashaayo, laakiin adiga waa dareysan tahay.
Waa fahmay.
Asigana wuxuu ku dareemi karinaa adina karbaash aga dhige. Ma la dhihi karo hebel hebel waaye, ma la dhihi karo.
Horta yes, waa fahansanahay. Marka asxaabta, horta magaca Soomaalinimo waxaan ka simannahay 24-ka saac qof inaan ku maqnaado. So waxaa fiican qof bini aadan maanta inaan ku maqnaan lahayd oo waqtigeeda quruxda badan aan ku dhiman lahayd, juhdi aa siin lahayd, oo maanta dembi aa siin lahayd aan ka sameyn lahayd, oo waxaa kuu sheegay aa ku mashquul lahayd. So ilmahaada ku mashquul, gurigaada ku mashquul, noloshaada maanta saa u horumarin lahayd. So inaa ku mashquulshidaa fiican. So waxaa la hadlaya family Daaca Degan, inta fiirsanaysa dhammaan aan la hadlaa. Asxaabta waa fahantiin aan maleyna. Marka asxaabta, qofka bini aadamka horta daymuu yeelan karaa. Waxaa qurux badan laakiin ninka inaagta wax walba inay ku heshiiyaano, wax walba ayagoo heshiis ay meel wada maraano. Maanta waxaa dhici karta, aniga waa nii sheegay hadda kahor safaraa niisoo gudbiyey, inaan baxaya niisoo gudbiyey programkeyga. Maasha Allah, in badanna wax waa nila wadaagi waay, waa fahantiin aan maleyna. So asxaabta, ma ahan maanta hooyadii hadday baxday oy soojkeeda ku heshiiyeen inaa xaafadda magac xumo loo maray, ilmaheeda dayacday. So waa ku faraxsannahay, asaa kibir ka badi, asaa qooq ka badi. So farxadeyna waa hadday ilmaheeda dayacdo. Horta Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka magangalaa dhinaca magangelista Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka magan galaa owlaadeyda inaan dayaco, aniga owlaadeyda aan dhalay inaan dayaco, because aniga waxaan ahay hooyo naxariis badan. Hooyo waxaan ahay maanta jecel ilmaheeda nolol real qurux badan inay ugu noolaadaan. Waa fahanteen amalena? Meel maanta ani interest wax iga soo galayna, soo ani waqtigeyga horta ka Deeq ahaan kuma khasaarinayo. Dad badan aan fariintan u dirooya, dad badan aan u dirooya fariintan oo hadeeradooda isoo gaaray. Waxaana jeclahay familkeyga inaa ila wadaagtay. Soo haddaan iga sheekay, ana horta nolosheyda guri ma ka baxo. Soo inaad dan leeyahay maanta dan isoo mutaysatay gurigeyga aga baxa, qofka ikasaay ikasaay. Waa fahanteen amalena, asxaabta? Marka waxaa loo baahan yahay qofka horta runta inaad soo taabatid. Waa fahanta amalena? Waxaan run ahayn maanta ilmaheeda dayacday iyo ilmaheeda ka tagtay iyo Daacad way ku macday. I love you Daacad, waa kala dhiman karnaa maahine ninkii aan ma dayacay. Ma fahanteen?
Deeqa Degan waxa waaye Lamaanaheedi waaye.
Fahanteen?
Aad aan u jeclahay. Qofka walaalkane ma fiicna waxyaalo uu asiga hataa murjinaay ama waxyaala is dhibaay in adig farxad aa ka dhigatid. Soomaali ma dhahayo dhammaantooda, 70% ama 80 ayaa waxay ku dhaqmayaan xaasaska isqabo, marwooyinka isjecel, reeraha dhisan inay fidno iyo dagaal inay ka dhacday jecel yihiin.
Ay dhex dhigaan, Soo maha?
Ayna ku farxaan. Waxaas horta dabeecadaas way ka wada sameyn yihiin qaar yar maahaneete, wax wanaagsan ma ahan.
Waa iska dhaaf.
Deeqa Degan hadda meel aniga ciyaal iga dhex tagto ma taagna, meel aniga hadda ciyaalkeyga iyo aniga isku naaga dhex dhuumata ma taagna. Qoftaan qofteed tahay aniga og horta. Qof aad la tali badan wahay waaye, idin la taliya ii tahay. Labadeena keliya ayaa waxaa isku taliyaal. Fikir siino lamaanahan saasay ku qurux badan yihiin, waayo wax aniga sirteen la ogaan waayo ama waxyaalaha la ogaan waayo waxaa keenayso anaga Dhibkeena anaga haysano, dheefteena anaga haysano, murugadeena anaga haysano.
Never. Anaga sirteena qof ma wadaagayno. Weligeena naga sugayna.
Hadda wixii ka dambeeyana ma naga sugaysiin, ma naga sugi dooninbo in aan social media soo fadhiisano, Deeqaa iga tagtay, Deeqaasaa iga ahayd, Deganaasaa igu samaysay.
Never, never.
Ma arki doontiin. Waxyaalahaas dhex maraysiin waxaa fiican horta xumaha haddaa ka dhigataan, aniga xagga Ilaahay wanaaga ka nahay. Haddaa samaana siisaan, ajraa kuu socdo. Haddaan xan iyo balaayo aa shaqa ka dhigatayna, aday ku dhibay kolley.
I don't know.
Deeqa Degan iyo Diris Daacad intuu Ilaah iskugu talagalay cimrigooda waa isla joogi doonaan. Ilmahaas waa isla korsi doonaan. Waa laba isla fikiro, wax walba isla tala samaysto. Heer walba waxaa lagu gaaraa inta walaalka aa ku maqnaan lahayd waxaa dhaan say hor idigu sheegtay jirkaaga noolay.
Nafsadaada inaad hormarisid.
See xataa iska hurid, ajraa kugu socdo.
Iska cibaadeyso.
Waxaa iska cibaadeyso, tasbiix iska wado, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa akbar iska dheh.
Ajraa kugu
Adkaar iska aqriso.
Masha
Intaa Deeqaasaan dhahday, Daacadaasaan dhahay, heblahaysaan dhahday.
Soo ilmeed way ka tagtay.
Oo ilmeheed way ka tagtay, wax walba ku hadlaysa.
Daacad ana qof ilmihiisa dayacay malaika, wallahi uma wallahi ana hal wiigaa maqnaay Nairobi, hal mar aaday, week aa maqnaay bis 7 beri, maalin toddobaadna waan soo galay. So wallahi bilaa nolosha ilmihii ana markaa la joogo ku noolahay way ka farxad badneed. Cawad waxaa laga yaaba lahay, maasha Allah, inaad telefoon usoo diro, ilmaha maxay cuneen, maxay ku casheen, intaas ala siiya, kada ala siiya, maxay jecelyihin, calaa cunug weydii wuxuu jecel yahay cawada. So ilmahay waxaa ka shaqeynaya farxadooda inaa ku socdo. Maanta waxay cuni lahaayeen farxada loo weydiin jiray. So maxaa la karinaa qado maanta?
Ayagaa la weydiinaa.
Quraac maxaa la karinaa? Casho maxaa la karinaa maanta? Maxaa jeceshiin? Maxaanila sameynaa? Maxaanila siinaa? Ma fahamta? Ana hooyo ilmaheeda dayaceys maa. So ilmaheeda maanta ka maqanayna, waxaan jeclaa nolosha adduunyada ugu mac horta inay ugu jiraan. Alxamdulilah, alshukrulah. Waa fahanteen amalena? Soo iska dhaafa, micay ku tahay asaa kibirka, kibir meeshaa ma yaalo. So laba qof waa isfahmeen, nolosha isku fahmeen. Qofka biniaadanka iyo qofka biniaadanka, labada qof nolosha day isku fahmaan. So waxaa dhihi karaa jaceylka Daacad xasid ku yihiin wallahi.
Sax waaye. Labada qof isjecel cid rabta ma laha.
Kulaa ku cawd.
May, maasha Allah, kuleelka waxa ay keenaayo ayaantaana dhinacaaga dhin fadhiisano, maasha Allah. Labada qof horta daacad isku ah, is aaminsan, isku kalsoon, farxad walbana farxad ka dhigtaan wax walbo. Wax ma weeyaan wax dhibo, laakiin waxaa noo dara aniga inuu Ilaahay xaggiisa dhib naaga imaado. Bini aad wax nagama qaadayo.
Marka dhehaysidna ilmaha dayacda, soo aan inoo maqan ilmihii ma wareegaan, sax?
Maya.
Qofka markuu maqan yahay ilmihiisa wareegaan. Soo ilmaheeda qanaadis waa dayacda waa la dhihi karaa.
Sax waa.
Aabahaas ilmihiisa waa dayac waa la dhihi karaa. Ilmahaas maanta marka adduunya dhan soo maraya, ilmaha waa dayac waa la dhihi karaa. Laakiin wallahi uma wallahi ilmihii one second ma ogol banaan inay istaagaan, because marka ani wax u dirsanaa cunuga weyn bes oo banaan baxaa, dadka dhan way wada ogyihiin. Konton iyo koo maraa telefonka daba dira, aaway, aaw, indhaha cadeynaa. Marka waxaan dhihi karaa hooyada dunida ogma horta waa ahay, maasha Allah tabaaraka Ilaahi subxaana qaadirkaan iga dhig. Wax ani iska samayn kara ma ahan. Hooyada dunida ogmac maanta waa ahay, waana ku faantami karaa, kartideedana waa leeyahay. So asxaabta, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaa iga dhiman safarkeyga hal bila iga dhiman Turka, waa bixi rabnaa insha Allah. Soo duceeya.
Ducada dhankiina waa insha Allah. Wax walbana maanta aan gaar, heel walbana aan gaar, inta qalbi nadiifka ay isoo ducoonayaan dartooda ku gaaraya. Waan igu bashaareynaa safarkayga Turkiga hal bila iga dhima insha Allah. Anaa tagaa kabacdi waxaan jeclaa if alaase ilmahayga inaan Xamar ka wato oo meesha aan ku wareegano, because in badan waa la amaanay waxbarashada waxeedana free inay yihiin lii kafaal qaaday. Marka asxaabta, ilmahayga meesha inay ugu noolaadaan jecla, wax iga bartaan insha Allah. Xamar waa jeclahay, soo dhulkayga hooyo waa Idris Daacad, waa jeclahay.
Xamar lagama ahaan.
Meelaan nolosha aan ku doorsan kara ma laha, laakiin insha Allah waxaan rabaa ilmaha hawada inaan u bedel oo waxbarashada xaggan aan fiiriyo. Muhiimadda maanta u socda waxaa waa ilmahayga waxbarashadooda xag inaan fiiriyo insha Allah. Intii ku nixi lahayd soo way ku nixi kartaa, intii ku farxi lahaydna maanta way ku farxi kartaa. Nolol cusub, jeceel cusub, karti cusub, naagnimo cusub ee bilaabataa.
Maasha Allah, aliya cizig Deeqdagan waxa waaye qof karti badan waaye.
Intaas ka badan maxaan sameeyaa, bro?
Intaas kadib waxay samayn kartaa mala qof karti waaye, Qof dadaal badan waaye, qof horumar jecel waaye, ilmeheeda tarbiyeysanayso.
Runta waan ii sheegahay.
Allah ya cizig, Allah ishaafo, Allah ii barakeeyo. Waxaan idin leeyahay asxaabta, commentiyada talana siiya, fikirna siiya.
Loo soo duceeya.
Lamaano waxaan nahay oo dadka qaarkooda jecleen inaasaan wada ahaano. Dadka qaarkooda nagu jecel, waxaa leenahay qofka jecel oo neceb in laba qof oo qaalin ahaadaan waa jirinta isdaawey. Dhakhtarkaagana waxaa ka dhigi kartaa naftaada bes. Dhakhtar kale malidid. Waayo naftaada haddaa ku kalsoon tahay hort qof islaamid ma qabsan kartid. Qofna islaam ma xasdiysid, naftaada le hadaa ku kalsoonaatid. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay isku kalsoonaada, labadan qof oo isku kalsoonaadeen.
Aniga walaa qof maku mashquul.
Qofna ku mashquul.
Qof wallahi Idris, yes.
Aniga hadda wallahi Aniga hadda wallahi aniga shaqadeeda, gurigeyga, masaajidkeeda ma dhaaf, cid iga sheegaysa ma jirto hadda
Hal mid oo Ilaahayna markhaati iyo salaad walba aan tugto Ilaahaya markhaati ka dhigana. Wallaahi thumma wallaahi, awalan waxaan u duceeyaa qoyskayga, midda labaad waxaan u duceeyaa intii muslimiin oo dhimatay, midda saddexaad waxaan u duceeyaa jiiraankayga xalaasha inta derbiye iga jira aan u duceeyaa. Mar walba Ilaahay subxaana qaadirka waa u duceeyaa inta culays haysta Ilaahay inuu ka qaado, intii dhibaato haysta Ilaahay inuu ka qaado, intii maanta kurbaysan farid Ilaahay inuu furo. Bal fiir, qof bini aadam maalin walba kuu ducoonaya, laxma aqiihi mayta fakarihtimuuha, adina aa cunaysaa. Mafahat? Waxaan horumar ku gaara waxaa maalin walba Ilaahay waxaan iga baryaa duco oo ah: Ilaahu walaalahayga maanta dhibka ka qaad, Ilaahu walaalahayga kurbada ka qaad, Ilaahu walaalahayga caafi, because derisaan nahay, deris xalaalaa nahay. Deris maanta aakhira haddaan dhinto deriskayga waa lii weydinaa, su-aasha way ku jirtaa, waa nii duceeyaa. Maalin walbana hadalkooda waxaa leegu keenaa inay cunaan hibeyga laxma aqiihi mayta fakarihtimuuha. Ma fiicin qofka aa xamanaysid. Marka please and please, Ilaahay cafis weydiso, please and please, anina ii imaaw, cafis i weydiso.
Maasha Allah, aliya cizig, Deeq Degan, waa mahadsan tahay. Ilaahay ku sharafo. Dhammaan waxaa leeyahay family Daacad iyo Degan intana daawanayso, like-ga noo saar, shareka noo samee, commentiga quruxda badan noo soo qor. Like-ga meel dheeru noo gaaraa, hana xasdin, hana baqiilin, like-ga iskaga dhufo. Commentiga taladana sii, fikirkana sii, wixii adig garaadkaaga aa maskaxda kasoo bixisid noo soo qor, anaga waa ku tala qaadanaynaa. Aada idin jecel lahay familka oo garabkana siiyey intaan isu subscribe-kana siiyey. Waa ku mahadsan tihiin. Intan oo imaan doontana waa ku mahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay dhammaantihiin wada jiro, wada jooga. Walaalkaaga farxadiisa farxadaada ahaato. Kurbadiisa iyo naxdintiisa naxdintaada oo kale ahaato. Markaas Ilah horumar ku siinaa. Laakiin haddii walaalkaaga xasdaysid, adina xaasnimo le ku dambeys ilugooyo. Walaalka haddaa farxadiisa ka shaqaysana, weliga waa faraxsanaanay.
Faraxsanaanay.
Marka waxaa idin leenahay asxaabta dhammaantiina, family Daacad iyo Degan, barnaamijkii intaas kusoo keenaynaa. Deeqa Degan Idrisay lay ayay ka tagtay, awlaaday ka tagtay, iga dhex tagtay, mayaciya maaragtay haa ka badbadiyey.
Suuraha.
Suurahu ka badbadiyey. Maasha Allah, xaaskii macaada suura ka badbadiyo, yaa kale ka badbadina ii sheeg, yaa kale aan ka badbadi doonaa?
Anaa wada suura inuu iga badiyo
Suura haddaan ka badbadi waayo, yaa ka badbadana? Adaan su-aasha ku weydiinaa.
Yes, kasoo jawaab.
Commenti uu soo qor. Wallahi billah, haddii xaaskeyga, marwadeeda jeclaa, jecelkeyga ahayd, sawjkeyga qaalig ii ahayd, awlaada ii dhashay, reerkeyga ii tarbiyanaysa, awlaadeeda haddaan qiimeyn waay, yaa qiimeynaa? Wallahi commenti igu soo qor.
Thank you aada.
Waana ku mahadsantihiin. Barnaamij intaan kusoo keenayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.